Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha uu sababay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco. Tiro gaadii dowladdu ay leedahay oo guud ahaanba la burburiyey, saddex ka mida ciidamada booliska Somaliland baabuurtooda isticmaalaan cabdibilayaasha oo lagu gubay mudaharaadka. Dowladda hoose ee magaalada Burco oo hadda ka baxday gacanta shacabka, islamarkaasna ay muddo 3 saacadood iyo bara gacanta ku hayeen dad shacaba iyo sidoo kale dab la hubaysan. Maxay tahay fashilka ay la kulantay dowladda hoose ee magaalada Burco? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Mudaharaadko mar kale haddana dib usoo labakacleeyey kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay kula hadleen barxadda howlaha guud ee magaalada Burco, kadibna u sheegeen dadku inay kala tagaan. Intaasi kadibna mar labaad hadalkii Ramaax uu dib u soo celiyey iyo wasiirka dowladaha hoose ee Somaliland oo ka hadlay arrintaas, islamarkaasna mar labaad ka cadhaysiiya shacabka reer Burco. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Khasaaraha dhimashadu inteebay leeg tahay? Dhaawacu inteebuu leegyahay? Maxaa ka jira dadka xilligan ay qabqabteen booliiska Somaliland ay ku eedeeyeen inay qayb ka ahaayeen mudaharaadka? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabee, mudaharaad xooggan oo tan iyo saaka ka socda gudaha magaalada Burco ayaa marba soo laba kaclaynaya, islamarkaasina ay ku soo celcelinayaan dadka shacabka ahi arrimihii ay dalbanayeen oo tan iyo hadda Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraba ay si waafiya uga jawaabi laayihiin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo fashileys ku xigxiga la kulmayso dhanka beelaha ah ayaa garan laha waxay kaga jawaabi lahayd qorshayntii maxaabiista inay sii dayso. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorshaheedu ahaa guud ahaanba inay sii dayso maxaabiista ay ka hayso jabhadda ka dagaalanta bariga gobolka Sool, islamarkaasna sabablaan ay ugu sii dayso iyadoo ay xidhan yihiin saraakiil sarsare iyo sidoo kale 300 ku dhowaad oo ciidanka Somaliland, kuwaasi oo xidhan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Dadka shacabka iyo beelihii ay ka dhasheen dadkaasi ayaa ka xanaaqay ficilka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku kacaysa ee waxshinimada ah, islamarkaasna guud ahaanba waxay dhaliila u soo jeediyay arrintaasi, balse dheg loogama jalaqsi. Subaxii hore saaka ayee mudaharaad kacdoon nabadaysan dadku ku kaceen, islamarkaasina booliiska Somaliland ayaa si axmaqnimo ula dhaqmay. Taasina waxay sababtay inay dadku goostaan wadooyinka, weerar toosna ku qaadaan dowladda hoose. Saacaddu markay ahayd 11-kii duhurnimo ayay si buuxda dadka shacabka iyo kacdoonku ula wareegeen xafiisyadii dowladda hoose magaalada Burco. Sidoo kale waxay la wareegeen gobolka guud ahaanba, maxkamadda iyo sidoo kale qeybo ka tirsan wasaaradaha laamaha ay ku leeyihiin gobolka Togdheer. Dadka shacabka ee meesha galay ayaa ku hubaysnaa dhagxan iyo sidoo kale baasiin ay qabadsiinayaan wax kastoo ay qabtaan. Waxay gubeen saddex baabuur oo cabdibilayaasha ciidanka, kadib markii si indhalaana loo soo dhex dhigay dadka ee la jiirsiiyey dhowr qof oo ka tirsan dadka mudaharaadiya baabuurtaas. Si axmaqnimo ku dheehan tahay ayaa sida muuqaalada ka muuqata baraha bulshada soo galay loo dhex xiriyaya dadka baabuurta cabdibilayaasha. Dadka ayaa gacanta ku dhigay markii ugu horreysay gaadhi nooha oo ay iska lahayd waaxda cashuuraha ee gobolka Togdheer, waxaanay ku gubeen eerboorka iyo sidoo kale halka u dhaxaysa howlaha guud. Marlabaadkii waxay gubeen mid ka mid a cabdibilayaasha oo si deg dega lagu soo dhex tuuray dadka, kaasi oo askartii saareed ay kala firxadeen, aanay laayeen dad shacab oo meesha taagnaa. Intaasi kadib xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo booliiskeedu waxay isku dayeen haddana mar kale inay haddana sameeyaan hujuum kale iyo weerar kale oo ay shacabka ku kaleeriyaan, iyagoo isku dayi kara inay xal waanwaan iyo hadal dadka kula hadlaan ayay isku dayen inay gacan ku kala didiyaan, balse dadka shacabka ay isku duubnaa ayaa mar kale weerar ku qaaday ee laamaha booliiska, waxaanay kala hadheen hal baabuur cabdibilaa, kaasi oo isagana ay dab qabadsiiyeen ugu dambeyntii. Marka intaasi ay dhacday kadib, waxaa dhacday in ciidamada booliiska Somaliland ay la kulmeen hujuumka faraha badan leh. Waxaa meesha soo galay ciidamada militariga Somaliland oo aada uga haybadaystaan dadka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, waxaana u sheegeen hawsha inay la wareegeen, maxaabiis la sii daynayaan aanay jirin, isla markaasna dadku ay kala tagaan. Sidoo kale waxaa hadlay gudoomiyaha gobolka Master Ramaax oo sheegay maxaabiista la sii daynaya tahay kuwii awalba la sii dayn jiray ee tuugada iyo dadka dembiyada yar galaya, balse aanay ku jirin dadka dembiyada dagaalka iyo jariimooyinka lagu qabtay. Intaasi kadib waxaa ka daba hadlay wasiirka dowladaha hoose, kaasi oo sheegay dhagax la tuuray inaanu maxbuus Laascaanood ku xidhan waxba u taray. Mar labaad ayay mudaharaadadu haddana halkoodii dib uga bilowdeen, waxaanay noqdeen kuwo si xoogaysanaya. Mar labaad waxaa weerar lagu qaaday haddana gobolka oo saaka salaadii horeba ay la wareegeen kooxaha jamaahiirta ay ka mudaharaadaya dulmiga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale isku furanka dalka ay ku wado ee xilligan u eg inay ku darayso dowladda Soomaaliya. Si kastay haataba.
Mar labaad ayuu mudaharaadku dib u haddana aloosmay. Mar labaad booliiska iyo waxay sarkeen shacabka, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh. Tan iyo hadda ma koobna tirada rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac ee halkaasi ka timi, balse waxaa la hubaa in gaadiid fara badan oo dowladda hoose ay leedahay iyo laamaha booliisku halkaasi ay ku baaba'een. Xarumaha dowladda hoose 4 saacadood iyo dheeraad ayay shacabka iyo kooxaha kacdoonku gacanta ku hayeen ee gobolka Togdheer. Intaasi kadibna waxaa soo galay booliiska amar qaata taliyaha guud, kuwaasi oo dadka rasaas noolnool u adeegsaday. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda wax qorshe ay uguma yaallo qorshayaasha dalka ee masiiriga ah. Waxaana moodaa dalku xilliga inuu ku socdo qorshe isu furana oo laga maamuloba filada ku taalla Wardhigley ee magaalada Muqdisho, taasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro si hoose ay ugu dhuudhaasayso, islamarkaasna aad moodidba inay tan iyo hadda u tuunbaraacayso arrimo ay xukuumaddii hore ka fogeyd. Xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo lagaga cararayay macangegnimo iyo gacanka hadal ayaad moodaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro inay la mid noqotayba, oo iyaduna ay bilowday gacanka hadal iyo macangegnimo, islamarkaasna tan iyo hadda laga cabsi qabo inay arrintu faraha ka baxdo. Wararka haddaba ayaa qaar sheegayaan in ciidamo ka soo goostay xoogagii madaniga ahaa ay magaalada soo galeen, balse tan iyo hadda warkaasoo sugan lama hayo. Ciidamada beesha Habar Jecle ee la burburiyey waxay ku jiraan ciidamada qaranka Somaliland. Tan iyo haddana ma jiro askari qaran oo soo galay, dagaal toosoo meesha ka dhacayna ma jiro. Waa dad shacaba iyo boliis manxayaala oo ishelay, islamarkaasna ay xaalad adag halkaas ka dhalatay. Si kastay ahaataba, Jumhuuriyadda Somaliland xilligan waxay cagta saaraysaa waddo aan inta badan la mahadin, islamarkaasna aan loo bogin qaabka ay u soconayso. Waxaanan moodaa xilliga in dhibaatooyin kala duwan iyo culaysyo ay haleelayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro oo 100kiisii casho ugu horreeya haysta ayaa durbataba mooda xukuumaddiisu inay ku dhacayso fashilo kala duwan oo kala dambeeya, kuwaasi oo shacabka reer Somaliland ku noqday u qaadan waa iyo sidoo kale anfariir, la yaab iyo fajac. Mid waliba inuu is leeyahay xukuumaddii aad dhisateen, jeclaydeen, sidoo kalena aad ku doorateen codka 400,000 ee coda, xaggee bay ka dhacday? Mid ku darsoo gobolka Togdheer markaa leego magaalada Burco, labada beelood ee degaaba waxay isku raacsanaayeen in Cabdiraxmaan Ciro la doorto oo 99.9% codkooda way siiyeen. Balse maanta sida dhacdaba farta ayay dhexda ka qaninayeen, oo waxay ku fekerayeen xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ee farta aad dhexda ka qaniinteen, tani farta malab ayay idiin daraysaa, balse tani farta daamur kulul ayay u gelisay markiiba. Waana xukuumadtii hore markaa loo eego aad moodidba xagga wadaniyadda, qadiyadda iyo dalka ay jeclayd xukuumaddii hore. Oo xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi looguma qabso cabsi qabin qaranka inay iibiso iyo inay Soomaali weyn ku darto, balse waxaa looga cabsi qabay in macangegnimo ay u burburiso. Laakiin tan hadda waxaaba isku darsatay khiyaano iyo sidoo kale in niikis iyo ciyaar ay u ciyaarayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee taliskeedu dhaafi laayahay afarta degmo ee ka tirsan magaalada Muqdisho, sidoo kalena amarkeedu inta badan aanu kaba hirgelinba degmada ay ku taalla ee Wardhiigle. Si kastay haataba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waxaad moodaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisaba inay sii fashilmayaan. Waxaanad moodaa in 100kii cashay ugu horreeyey ay la kulantay culaysyo fashil. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi nagegi qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha arrimaha magaalada Burco waxaad kula socodsiin doonaa wararkan warar ku xiga.